Laanta Alqaacida ee Waqooyiga Afrika ayaa sheegtay mas'uuliyadda dilka laba askari oo Faransiis ah oo dhintay markii baabuurkooda lagu dhuftay walxaha qarxa ee macmalka meel ku taala bariga Maali. Kooxdan loo yaqaano Taakulaynta Islaamka iyo Muslimiinta ayaa sheegatay inay ku qarxisay gaadhiga walxaha qarxa isaga oo socda, taasoo ka dhigaysa tirada askarta la dilay 5 qof toddobaad wax ka yar. 50 ayay maraysaa tirada askarta Faransiiska ah ee lagu dilay waddanka Galbeedka Afrika tan iyo markii Faransiisku markiisii ugu horreysay farageliyey 2013-kii si uu gacan uga geysto dib u celinta kooxaha hubaysan. Askartan la dilay ayaa ku guda jirtay howlo sahamin iyo xog ururin ah oo ay ka wadeen gobolka bariga ee Manaka markii uu qaraxu dhacay. Weerarka ayaa yimi maalmo uun kadib markii saddex askari oo kale oo Faransiis ah sidan oo kale loo dilay. Cabdirashiid Xuseen, Som News TV.